Kulanti wanaagsan akhyaartana daawanaysaay. Waxaan idiin hayaa waraysi xiise badan oo aan ku faaqidi doono qodobo badan. Waxyaabaha aan ka hadli doonno waxaa ka mid ah: muxuu safarka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey waddanka Masar uga dhigan yahay Itoobiya? Waxaa kaloo aad maqli doontaan Itoobiya oo ka walaacsan in Xasan Sheekh Maxamuud uu tago dalalka cadowga ku ah Itoobiya oo ay ka mid yihiin Eritrea iyo Masar iyo kuwo kale. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah aan idiin hayno: sidee qoomiyadaha waddanka Itoobiya iyo sidoo kale xisbiyada waddankaasi ka jira ay u arkaan in waddankoodu uu duulaan ku qaado waddan kale, islamarkaana uu baddiisii iyo sidoo kale dhulkiisiiba uu handadayo? Sidoo kale ma jiraan, maxaase ka og tahay dalalka Itoobiya ku taageersan inay badda Soomaaliya Itoobiya qaadato? Waa kuwama waddamadaasi cadowga ku ah Soomaaliya ee Itoobiya taageersan? Amuurahaasi oo kuwo kaleba waa gorfayn doonaa, waana idiin faaqidi doonaa ee soo dhowaada. Waxaana marti igu ah waraysigan Jaamac Ukun oo ah mulkiilaha iyo agaasimaha wakaaladda afka dheer ee Juba Times, oo ah markaasi majalad ka faalloota, wax badanna ka qorta kana hadasha gudaha waddanka Itoobiya. Haddaba Jaamac, soo dhowow. Marka hore bal waxaad horta sharaxaad ka bixisaa ama dadka aad uga warbixisaa safarkan Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey waddanka Masar muxuu uga dhigan yahay Itoobiya, see ayayse u aragtaa?
Madaxweynaha Soomaaliya dabcan in muddaba wuxuu raadinayay dowlado uu garabka saaro, maadaama Etoobiya ay si bareera u sahweysatay dhulkiisa. Eritrea ayuu dabcan horey u tegay, haddana Masar ayuu wuxuu ka helay casuumaad rasmi ah Cabdilfataax Al Sisi, oo isaga laftiisaba raadinayay meel uu soo maro Etoobiya. Dabcan waxay ka dhigan tahay in dowladda Soomaaliya ay garab iyo gaashaan ka helayso xukuumadda Qaahira.
Waayahay, marka dhinaca Itoobiya ayadaa maxay u arki kartaa, maxayse dhibo ku keeni kartaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu Eritrea iyo Masar oo labadaba Itoobiya ay col yihiin uu tago?
Etoobiya wayba aragtay oo horeyna way u aragtay in meesha ugu dhow oo dowladda Soomaaliya ay garab ka heli karto. Xataa Eritrea muhiimad saasa maysan sii siinin, maadaama Eritrea isxigaan. Masar ayaa ugu badneyd meelaha ay aadka uga walaacayeen. Dhowaan warmurtiyeedka uu soo saaray afhayeenka arrimaha dibadda Etoobiya Meles Alemu waxa uu sheegay in Masar ay kasoo dhex hadlayso ururka Jaamacadda Carabta, gaashaankana uu daruuray bayaanka ay soo saareen. Dabcan Etoobiya marwele waxa ay cabsida ugu weyn ka qabtaa Masar oo ay isku khilaafeen arrinta biyo xireenka, meel ay usoo martana Masar ay raadinayso haddii Etoobiya ama weerarayso ama siyaasad ahaan u fashilinayso ama jamhado ay ku abuureyso dalkeeda, meel ay usoo martana ay la'saneed. Arrintan Soomaaliyana walaac badan ayay dabcan Etoobiya ku beeraysaa, inkastoo aysan uba joojinaynin oo arrimahaasi ay u diyaar garoobaysa Etoobiya.
Waayahay, marka shalay oo kale waxaa la lahaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya madaxweynaha Soomaaliya ayuu codsi u diray ku aadan in uu ay is arkaan. Dowladduna way diiday oo waxay tiri heshiiskaasi ilaa aad ka laabatiin Somaliland ma dhici doonto inaan kulanno. Marka Itoobiya maxay u doonaysaa inay Xasan is aragto iyada oo Abiy Axmed Xasan aragtidiisa muxuu uga gol leeyahay, maadaama caalamkao dhan uu ka soo horjeestay damacaas, dowladduna ay ku doodayso Soomaaliya in heshiiska ay ka laabato?
Dabcan Abiye waxa uu istusay in arrintani uu ku dhamayn karo waan waan iyo wadahadal. Midowda Africana waa tuu ka dhaadhiciyey oo la aasaasay ee loo saaray guddi dhexdhexaadiyo labada dal. Madaxweynihii hore Nigeria Obasanjo markii guddiga amniga iyo nabadda Midowda Africa ay Addis Ababa ku kulmeen. Abiye waxa uu doonayaa qaab kastoo diblomaasiyadeed inuu arrintan ku dhameeyo, wadahadalna uu ku dabaalo, balse dowladda Soomaaliya mowqif adag ayay arrintaasi ka taagan tahay weli, oo waxay leedahay iyadoon heshiiskaasi la burin, raaligelina Etoobiya aysan ka bixinin, wax kulan la dhaho iyo wax wadahadal la dhaho inaysan galkiisa furin. Waana mowqif adag oo dowladda Soomaaliyeed ay qaadatay, waana arrin loo fasiran karo adadeeg iyo guulo dhanka diblomaasiyadda usoo hoyata Soomaaliya. Marka shirkii kulankii shalay Abiy uga daba tegay Kampala ka hor waa ay diideen Etoobiya inay ka qayb galaan shirkaas urur goboleedka IGAD, balse go-aan deg deg oo ay dib ka qaateen ayaa dabcan Abiy Axmed uu u duulay Kampala maalin kadib, halkaasna uu kulankii ka dhacay.
Waxaa sida ila diblomaasiyaed Xasan Sheekh waa uu diiday oo ka gaabsaday ilaa inta ay Ethiopia raaligelin ka bixinayso heshiiskaas. Waxaa la is oran karaa waxa uu doonayaa kasta oo uu arrintani xalkeeda u raadin karo inuu raadiyo. Ololo kale waxaa dabcan jira ayada laftigeeda in xogayaha joogtada ah ee urur goboleedka IGAD, Workneh Gebeyehu, wiilkan kasoo jeeda qowmiyadda Oromada, la dhaafiyo. Dowladda Soomaaliya, Eritrea iyo Djibouti ayaa ololahaas wax ka wadaa sida xoguhu ay sheegayaan. Haddii codadka ugu badan la helana, dabcan waxay noqon kartaaba in laga qaado xilka, waa haddii la helo saddex meelood meel codadka steedyada ama gobolada ee ku bahoobay urur goboleedkan IGAD.
Waaya, dadka Itoobiyaanka ee gudaha iyo ururada ka jira ayagu seebay u arkaan in wadanka Etoobiya uu bad raadinayo iyo doonista Abiy Axmed? Seebay u arkaan xisbiyada mucaaradka iyo qoomiyadaha kala duwan ee Etoobiya dega iyo waxaas oo dhan?
Yo, Itoobiyaanka kuma mideysna. Siyaasiyiinta iyo dadka oo durasa xaaladdu ku sugan Ethiopia, gaar ahaan Amxaaradu, waxay arrintan ku sifeeyeen in Abiy uu u qaatay ujeedadani keliya inuu ku mideeyo cududa Itoobiyaanka oo uu dhaho xeeb waan idiin soo helay, orda difaacda. Tigray arrimahani warba uma hayaan oo gobolkoodii ayay la daala dhacayaan. Amxaaro dagaal ayaa ku furan. Barnaamijkan waxaa abaabulaya waa Oromo gadaal ka riixaysa. Xisbigana ma dabcan ay Amxaaradu leeyihiinna, goordhow waxaan arkay warmurtiyada ay soo saareen oo ay leeyihiin waxaan taageersannahay dowladda Soomaaliya iyo go-aanka ay arrintaasi ka qaadatay iyo difaaca dhulkooda. Oromo ay kusoo xadgudubtay ayay leeyihiin qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya ee ha iska difaacaan. Marka dabcan Itoobiyaanka gudihiisii ayaaba holcayo oo jamhado ayaa dhinac kastaba uga faruuran, dagaalo ayaa dhinac kastaba kas ka haysta. Si uu mideeyo ayay dabcan ka tahay arrintan ayay leeyihiin dadka oo durasa xaaladda ay ku sugan dalkaasi Ethiopia. Ma dhaafsiisana ayay leeyihiin oo ay ku tilmaamayaan. Marka dhexdoodii ayaan weli midnimo jirine inay dal ka baxsan Ethiopia weerar ku qaadayaan ama qaab diblomaasiyadeedsan u weerarayaan ma muuqato. Inay kala dhantaalayaan Soomaalida dhexdooda, ay isa surayaan oo qabiil qabiil iyo state state isugu dirayaan oo sidii 30 sanaba ay kusoo caanamaalayeen ma sheegin, balse hadda ma muuqato inay weerar toosa usoo bareeri doonaan Ethiopia.
Waaya, Jaamacow, ugu dambeyntii marka la eego dalal badan ayaa taageeray Soomaaliya oo ku taageeray madax banaanideeda iyo mowqifkan ay ka istaagtay heshiiskaasi. Ma jiraan ilaa iyo iminka wax dal ah ama dalal taageersan doonista Etoobiya ama Etoobiya ay garab ka heli karto ama qorshahan la dhacsan Etoobiya ay wadato?
Dalal badan way jiraan oo barnaamijkan la dhacsan, hoostana ka wada. Faransa oo kale hadda maraakiibta iyo ciidamada badda ayay u tababaraysaa, waana dalalka arrintan dabada ka riixaya ayaa la tuhunsan yahay. Imaaraadkan hadda Soomaaliya galaangalka badan ku leh waa dowladaha sida u garab taagan Ethiopia oo doonaya inay arrintan ka dhabeeyaan, iyagoo xogo soo baxay ay sheegayaanba in xitaa dhaqaalaha ku bixi doona hadday dekedaasi hirgeliyaan Ethiopia inay iyagu bixin doonaan. Dowlado badan dabcan way jiraan oo hoosta ka taageersan, laakiin reer galbeedka oo kale ayada laftigeeda warar iskhilaafsan ayaa soo baxay oo sheegaya in qaybna ay taageersan yihiin, qaybna ay diidan yihiin. Xogo kale waxay sheegayaan in xitaa hadalkii ra-iisul wasaaraha ee dhowaan uu yiri Israa'iil ku weeraraya Yuhuudda, Falastiinna ku taageeraya, inay arrintaani saameyn badan ku yeelatay oo Yuhuuddu si toosa ay isku garab taagayaan Ethiopia, damaceedaasna ay la doonayaan inay la fuliyaan, oo dowladda Soomaaliya halkaasi ay uga dhacday, uga timid Delhi. Marka warar badan ayaa markaa la isla dhex marayaa, xaqiiqadeeda si aan la hubin. Dowlado badanna waa ay jiraan Ethiopia arrintan ku taageersan. Arrinta dhanka diblomaasiyadda Ethiopia aamusnaan ayay hawshaani uga gudbaysaa oo mar rabta inay buuq iyo qaylo iyo muxuu ahaa la tirsi bilowdo, oo dowladda Soomaaliya maalin kasta hadday warmurtiyada soo saarto inay iyaduna warmurtiyeed kale soo saaraan ma rabaan. Aamusnaantaas ayay rabaan inay uga gudbaan. Murankana inuu muddo jiitama ayay rabaan oo war kastoo kasoo baxa xataa Qaramada Midoobay dheg jalaq u siin mayaan Ethiopia sida muuqata. Jaamacadda Carabta warkeedii waa tii ay gaashaanka u daruureen. Waxay leeyihiin arrintaana waa arrin u taal Midowga Africa, Midowga Africa ayaana xalin doona. Midowga Africana dabcan sida muuqata waa ururkan hadda ay leeyihiinba waxaa la dhisayaa xubno idin dhexdhexaadiyo labada dal, si labada sidii inay ku muransan yihiin dhul xaduudeed labada dal Oo Ethiopia aysan ku xadgudbin qarannimadii iyo madax banaanidii Soomaaliya, in ka badan 250 kilomitirna gudaha u galayso Soomaaliya. Marka way jiri karaan dowlado kaloo badan Ethiopia arrintaas ku garab siinaysa, balse dib ayay kasoo bixi doonaan. Saansaantooda iyo fafaaladoodana hadda way muuqataa.